Koonfur Galbeed waxaa ka taagan qalalaasa, islamarkaasna waxaa si weyn loo doonaya in kursiga la weydaariyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo isaga laftiisa laga cabsi qabo inuu si weyn isku difaaco. Hadda waxaa soconaya xilka qaadis lagu sameynaya qaar ka mid saraakiisha inta badan ka agdhow Lafta Gareen. Duulaan ayaa lagu soo qaaday oo qeybo ka mid ah dhulkuu xukumayey ayaa hadda gacantiisa ka baxay. Waa falanqeyn doonaa duulaankaasi iyo Lafta Gareen sida la doonayo in loo taxaabo magaalada Muqdisho oo loo soo xiro, iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaad ogeedeen maalin dhaweyne ku dhawaaqay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, in ay rajeynayaan aadna u rabaan inay ka go'aan Etoobiya, balse hadalkaasi ayaa waxaa si weyn uga hadlay ururweynaha ONLF, iyagoo sheegay in Mustafa iyo kuwa la jooga inay yihiin dabadhilif, islamarkaasna Etoobiya u shaqaynayo. Haddaba dood xooggan baa arrintaasi ayaa ka dhalatay, waxaana jawaabtaasi bixiyey afhayeenka ururka Cadaani Hirmooge oo ka hadlayey ayaa wax badan ka hadlay, oo weliba wuxuu soo qaatay xilliga uu joogay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley inaysan jirin hab yaraatee wax xiriir ah oo iyaga ay la lahaayeen. Waa falanqeyn doonaa barnaamijka, waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Waxaan ku bilaabi doonaa Gooni ku bilaabi doonaa iyo weliba ninkan Lafta Gareen ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee duulaanka lagu yahay, ee hadda aan arkeennaba in isaga laftiisa uu aad isku sii adkaynayo.
Bidhana mahadsan tahay. Horta Lafta Gareen dagaal toosa ku socdo, xaaladuna meel xun ay hadda maraysaa. Lafta Gareen xilkiisa halisu ku jira. Waxaa jirto in xilka isaga la rabay in laga bedelo, ama marka hore wuxuu la heshiiyey UPD inuu xisbiga kamid noqday, saas uu la shaqaynayay, dhibaatana aysan jirin. Laakiin markii lagu dastuurka la ansixiyey ayuu ka aamusay. Waxaana la dareensan yahay asaga iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qorqorba inay diidan yihiin dastuurka oo ay rabaan doorasho dadban inay qabsadaan. Haddana ay ku fikiraan in madaxweynaha mandatekiisa uu dhamaaday, sidaa daraaddeedna aysan warkiisa aysan yeelinba, oo labada bilo u hartay madaxweynaha la mudadaaliyo, kadibna halkaas doorasho ayagu ay ku qabsadaan. Lafta Gareen marka waa maalin dhaweyd waatii dagaal oo la galay Xasan Elay oo ka tirsan wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ah. Hadda wuxuu soo jeediyey in Xasan Elay xilka laga qaado Lafta Gareen, islamarkaana la caddeeyo mowqifka in asaga lagu taageerayo, in xilkiisa in halis ugu jirin in la caddeeyo, waxyaaba saas ah ayuu dowladda Soomaaliya usoo jeediyey. Xasan Sheekh asagana teleefanada isku dambeeyena xaaladdu waa adkaatay. Saa marka aaminsana hadda waxaa waaye dagaal ka dhaca Qansax Dheere iyo dhadhaaqyo ka jira ciidan oo aad u weyn oo ka jira dhanka iyo Buurhakaba. Intaasba waxay ka muuqataa in maxaa la yidhaha Lafta Gareen lagu caburinayo. Waxaa kaloo sii dheer in taliyaashii saraakiishii ugu sarreysay maamulka Koonfur Galbeed qaarkood loogu yeeray dhanka iyo magaalada Muqdisho. Mid kamid inuu ogolaada maqlay, laba kalena ay diideen oo Lafta Gareen amarkiisa ay qaateen. Marka buuq badanaa jiro. Waxaa kaloo jiro in xilka laga qaadayo ninka la yidhaha Talishub oo ah sodoga Lafta Gareen, oo laleeyahay ninkaasa loo xaglinayaa. Maalin dhaweytana ciidamo asluuba ku sheegay diyaaradda ku rarrabay, kadibna laga diiday oo la yidhi lama jirto ciidamo la rarayo. Ciidamadaas asluubtana waa ciidamo kolba Lafta Gareen oo gurmad ahaan ay ugu socdeen sida la sheegay. Marka xaaladda Lafta Gareen waa adag tahay, taageero badanna kuma le dhanka iyo magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Niman Hadama la yidhahda iyo niman Liisaan la yidhahda aad ugu badan dhulkaas.
Oo muddo dheer ba kasoo horjeeda asaga.
Way kasoo horjeedaan, wayna diidan yihiin. 7 sano oona dhex jooga annaga hal geed nooma qabanaya dheh. Meeshii oo galay, gurigii oo galay Oo ku jira ilaa hadda.
ku jira.
Wuxuu keliya dayactiray hool oo shirarka lagu qabto yaa la dayactiroo la hagaajiyey bis intuu Lafta Gareen joogo. Wax kale oo Baydhabo laga qabtay ama horumar ma jirtay dheh. Marka sidaa daraaddeed waa inaan tuurnaa ilaa naftigooda. Waxaa ku kacsan reer Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud isagana xaaladiisu waa adag tahay. Warar waxay sheegayaan in Etoobiya markii Xasan Sheekh tagay Jabuuti inay la kulmay Abiy Axmed oo la kulmay, la yidhi arrimahaas faraha kala bax, dowladda Soomaaliya la dhiili garanaysa ninkaas banaanka ka ah oo arrimahaas. Abiy Axmedna ogolaado, yiri waxba igama gala arrintaas, anaa arrintayda anay haysataay, sidaa bad ila raadi leeda falankeeda gala, aniga badaa u baahanahay. Marka howlahaasaa jiro. Lafta Gareen waxa weeye toos isku soo banaan bixiyey, dagaal inuu la galo dowladdeena u badan tahay 90%.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shada iyo weliba khilaafka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida ee u dhexeeyo ururweynaha ONLF iyo weliba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad weyn ayaa kacsan, hardan weyn ayaa jira. Waxaa la isku ririixayaa eedeymo hore iyo waxyaabo hore u dhacay ayaa si weyn loo soo qufayaa. Ururka ONLF oo hadda aad moodid inuu dee laba garab yahay oo dee iska muuqato, horeyna u midaysnaayo, hal mowqif lahaan jiro, urur aad u midnimo badan ahaa, 34 sanana midnimadiisu isagoon mushaara lagu qaadanaynin uu nin walba si mutadawacnimo iskaa wadaniyada u shaqayn jiray. Hadda aad moodid laakiin inuu Mustafa ka dhex adeegtay oo Mustafa si weyn u dhex booday oo qabyaalad iyo qabiil badan uu ururka dhexdiisa aad u hadheeyey iyo waqti xaadirkan oy doorasho deegaanka ka jirto ayaa waxyaabo badan baa lagu kaambeyn garanaya. Mustafa wuxuu ku kaambeyn garaynayaa maanta inuu wadani yahay.
Oo barnaamijyada uu u socdo inay ka mid tahay mustaqbalka. Wuxuu yidhi waxaan u halgamaynaa deegaanka Soomaalida siduu mustaqbalka dowlad madax bannaan u noqon lahaa ayaan u halgamaynaa buu yidhi.
Haye, kar hadduu Kaarka hadda qona hoqanaya.
Mustafa wuxuu sheegay kaar wadaniyad buu xoqday. Ha.
Ko.
Mustafa kaar wadaniyad buu xoqday, inuu wadani xilkaanaan hayaba waxaan u hayaa buu kuleeyahay saan dowladu noqon lahay yaan u hayaa.
Ko. Haye.
Wax muuqaalo oo ama wax arrintaasi caddaynayana ma muuqato.
Yaa ka hortaaga Muusedii muxuu ahaa nimanka TPLF ta banaankaas isdhigo?
Ha, ma dhigayo. Mustafe waxyaabaha uu beenta ka sheegay waxaa ka mid ahaa Mustafe markii la doortay ee deegaanka uu yimid, ninka keliya waxaa warbaahin intuu waraysi siiyey yidhi dalka Etoobiya waxaa khatar ku ah ciidanka Liyu Booliska. Liyu Boolis ma aaminsan tahay baa layidhi Liyu Boolis in la tirtiro?
Aawi.
Waan aaminsanahay sidoo hadda uu leeyahay inaan dowlad madax banaan noqonayaan aaminsanahay. Yuu yidhi waanu aaminsanahay Liyu Boolis in la tirtiro. Abiy Axmed waxaa la leeyahay qorshaha uu ciidanka Liyu Booliska ku kala diray, magacoodina ku burburiyey, mushaaraadkoodii, dhaqaalahoodina loo baabiiyey iyo miisaaniyadoodii meelaha ka imanaysa loo baabiiyey, waxaa ka mid ah bal Mustafa inuu fikradaas ka qaatay. Uu yidhi ciidamadan khatar waxay ku yihiin hadday ka hor yimaadaan dowlad. Waa ciidan awood leh, sida militariga u tababaran yihiin, kuliyadda militariga kasoo baxaan, hub ma waayi karaan oo dee ciidan dagaalama hub si ku helo ciidan ka furan karaa militariga. Oo dee Tigraygu yaa tusaalaha baa la yidhi, oo Tigraygu ciidan kale ma lahayn, Liyu Booliskoodii baa dagaalamay oo dowladda Etoobiya la dagaalamay, Eritrea la dagaalamay, isbahaysiyadoo dhan la dagaalamay, jilbaha dhulka u dhigay, dhulkoodina weli gacanta ku haya.
Waa run.
Marka waagaa waa kii ciidanka Liyu Booliska ay soo baxay in la kala diro. Barnaamijkii soo baxay, Amxaaradu wataa faanay ka dhaxashay oo niman magaca faana la baxay baa ciidanka Liyu Booliska horbooday, wakaa ciidankooda duurka galay ee dagaalamaya. Midda kale, Oromiya ayaga kuma jirin kala dir. Oromiya waxaa la yidhi OLA baa duur ku jirta. Liyu Booliskooda haddii la kala diro, OLA gobolkooda way qabsan baa la yidhi. Deegaanka Soomaalida bes ayuu sharciga ka dhaqan galay. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi boolis baa laga dhigay. Samanaarada dib loogu furay. Waxaa la yidhi magaca booliskaad qaadanaysaan. Awra Liyu buu ahaa ciidanka gaarka ee dowlad deegaanku ah, hadda magaca booliskay qaateen. Markay arrintaasi dhacday waa kii ciidanku iska kala goostay. Jubbaland loo baxsaday, maalba guuta baa kol saddex, kol afar, kol shan. Saraakiishan ayaga Cagjar baaba go'aan wuxuu qaatay inay hadday baxaan ay cidina ayna celin oo loo fududeeyo xataa baasaboorka.
Ko.
Sababta wuxuu ka baqay inay waxyaabo kale la yimaadaan.
Inay kala baxsadaan.
Ha, ama jabhado looga faa'iidaysto ka baqay. Baasaboorka Etoobiya loo wada fudeydiyey. Marka sharciyo maynan ciidanku baasaboorkay qaateen, diyaaradda raacamay Xamar ka wada degeen, Xamartu Kismaayo aadayeen. Cagjar baa u fududeynayay. Marka Cagjar raggii dalkan difaaci la xorayn lahaa hadduu asagu kala diray, waddada uu xorriyad u mariyo ula halgamaa baan maxay waxba kama jiraan. Kaar wuxuu xoqanayaa wadani ah oo ina dib lagugu doorto, oo weli wuxuu leeyahay maxasha ma ka maqlaysa doorashada ka horreysay qabya ninkeeda dhammaystira. Wuxuu leeyahay weli xilkanaan haye dalka inaan deegaanka inaan dowlad gaarsiiyaan rabaa, dowlad madax bannaan. Kaarkaas xoqday. Marka labadii oo waana laftii kala yaacday iyo hadda dhexdeeda dhibaato ka taaganta. Qaybi waxay ku biirtay xisbiga BB dee dastuurka Etoobiya qaadatay. Waa qaybta uu Qalbidhax guddoomiyaha u yahay. Oo Qalbidhax waxaan ognahay waa musharax xildhibaan hadda Wardheer buu ka taagan yahay.
Ko.
Xildhibaanka u taagan yahay maxaa waaye? Waa xildhibaan dowlad deegaanka, dastuurka Etoobiya lagu dhaarin doonaa.
Yaa Rabbi. Haye.
Horeyna halgamaa buu ahaa. Marka hadda maxaa jaajuusa ninka diiday inuu Etoobiya maadaamay diiday wixii lagu heshiiyey ay ka baxday dib ugala laabtay aragtidiisii iyo maarata inuu dadkan uu wixii halgankii uu dafiro oo maanta uu Etoobiya ku biro banaanka ka maraya yidhi dee sharka mugta sidiisaba hadda xataa gacmaha aad kala laabato waa khayr mugta. Maaday iyo tiimkan oo hadda sheeganaya hadday Etoobiya ballanta ka baxaan, anagu waxay xataa wax Maaday waa waxaa gudoomiyaha xisbiga wuxuu yidhi ee BB da qaybta laan dowlad deegaanka Soomaalida ina shaal markii la wareysanay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maadey waxaan u soo bandhignay inuu xataa wasiir noqdo, wuu naga diiday. Waxaan yidhi xubno muhiima keenso oo xildhibaan iyo wasiir laga dhigo, dowladda lagugu daro.
Wuu diiday.
Wuu diiday. Wuxuu yidhi buu yidhi annagu waxaan u soconnaa xorriyad, wixiina lagula heshiiyey haddii la diiday bannaankaasaan Etoobiya kala maraynaa. Laakiin yaa marka wadani ah? Ma Cadaan iyo Maadeygan wax diiday baa wadani ah mise kuwa raacay maanta xildhibaanka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu qaataa 10,000 oo bir, wax $100 dhadan Qalbidhax taasaa loo dhaarin doonaa, dastuurka Etoobiya lagu dhaarin doonaa inuu dalka uu gaban khayaami doonin, waxaasaa lagu dhaarin doonaa, magacooda nafta oo beenahan uu iska wataa. Marka hawsha markay halkaa taagan tahay waxay hadda barnaamij soo riixeen Cadaani iyo anagu haddaan anagu kolley waxaa soo riixaan malayn adu xaafadda Cagjar baa soo riixaan malayn hoostaas. Waxay leeyihiin annaga maxaa diiday inaan Cagjar la shaqeyna ayagu markaan ONLF Cabdi wala shaqeyn jireen. Halkaasay ka bilaabeen hadda marka. Cadaani baa ka jawaabay marka maanta. Cadaani wuxuu yidhi ayagu waxay leeyihiin Dubai bay kula shireen Cabdiile. Waxaa la shiray Maadey iyo mid Bakistan la dhaho hadda qaybta garsoorka inuu ONLF yaanu malayn iyo Cadaani iyo koox kale ay sheegeen. Yaa Cabdi inay Dubai ku arkay bay dheheen ayagoo ONLF la ogeysiin. Waxbay kala hadleen. Marka hadday ONLF ay la shaqeynayeen kuwaas Cabdiley, waxay awood u lahayeen ayagoo intay tagaan oo Cabdiley xilal ku taxo ONLFta soo afjaray yay heli kareen, laakiin waxaa ku cad waxaan isku barnaamij waxba ka jirin yahay. ONLFta saxda anigu waxaan aaminsanahay midda sharkeeda laga magangalay duurkeeda iska gashay inay tahay, danaheeda raacatay ee maada iyo Cadaani ay yihiin.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaasna maanta afeer la wadaaga